Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh ee boggan iga aan ka wada soconno, soo dhowaada, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ramadaan kariim, waa bil Ramadaan waaye. Waxa weeye Ilaahay soonka hayna ka aqbalo, balaayadana hayna ka xijaabo. Waxaan ku bilaabayaa, saa la socotaan, anugu iska shaqaysanaya haddeer. Saa la socotaan, Puntland iyo Somaliland saaka dagaal baa mar kale ka dhex qarxay 5:50 sida la sheegay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal aad u baaxad weyn. Haddaan faahfaahin ka helay, waa shaqaynayayoo xog badan markii hore maan haynin, haddaan xog doonay, haddaan xogta soo helay. Marka intaanan faahfaahinta u gelin, waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Waa bil Ramadaan weeye, waxaan nahay ummad muslimiinay nahay. Maanta in la dagaalamo iyo maalin kaleetaba wax loo fadhiyey maaha. Aad horta halasii shargareeyo, halasii shargareeyo. Aad baan wax mahay dagaalkaas. Waxaan ku bilaabeynaa oo innaga mar kasta afkeennu yahay, haddaan nahay bacdamaan nahay dad bini aadana, waxaan bacdamaan nahay dad muslimiina, in Ilaahay dagaalkaa kala qaboojiyo, in Ilaahay ummaddaa farash khayr qaba uu u soo diro. Mar walba taasaan ku bilaabeynaa, taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahow ummaddaa nabad ugu dadaal, dhib intii hore taa u ah. Taa marka laga yimaado, saaka dagaal baa dhacay. Qoloba qolay ku eedaysay. Puntlandna Somaliland bay ku eedaysay, Somalilandna waxay ku eedaysay Puntland bay dagaalka ku eedaysay. Labada dhinacba idaacadaha hadday la hadleen, horta nin soo duulay marna ma oranayo anaa soo duulay. Taasina wax qiimo ah hadda yaa dagaalka qaaday iyo yaan qaadin waa iska googaa weeye. Wax maxaan ku idhahdayey qiimo ay yeelan mayso. Dagaalkaas gardarrada ah ninkii waday Muuse Biixi buu ahaa. Marka loo eego 10 sano Puntland iyo Somaliland dagaalma dhex marin, meelo cayiman oo adduunku kala garanayo bay kala joogeen. Muuse meelihii la kala joogay ka soo gudbay, isagaa dagaalka soo bilaabay. Dagaalku ma ahayn mid maanta bilaawday, ma ahayn mid doraad bilowday. Dagaalkan bishii January 8-deedii, marka madaxweynaha Soomaaliya uu joogay magaalada Garowe, uu yimi Puntland ay u dabaaldegaysay, ay rabtay inay u dabaaldegto, maxaan ku dhahday, doorashadii madaxweyne Gaas sanad guuradiisii afraad, maalinimadii la furayay garoonka Boosa, garoonka Garowe, baa Muuse Bixi duulaan soo qaaday. Duulaankaa wuxuu usoo qaaday waxay ahayd, markaan dib u laabto, duulaankaas waxay ahayd, wuxuu usoo qaaday waxay ahayd inuu carqaladeeyo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku yimi Garowe. Sidoo kaleeto waxay ahayd kala qaybsanaan reer Somaliland dhexdiisa ama beesha uu isagoo asahaan ka soo jeedo soo kala dhex gashay oo doorashada daarnayd inuu maaragtay meesha ka saaro oo dadkaas wuxuuna ku midayn karo uu u keeno. Waa ballanqaadyadiisana waa ka mid ahayd. Taa markaan ka gudbo, marka ninkaas isagaa weerarka soo qaaday, isagaa markasta duulaanka ahaa. Saakana waxa weeye dee kolley duulaanka markii hore isagaa soo qaaday. Anuu hadda waxaan la hadlay nin askari aan la hadlay, sarkaala, wuxuu joogay meel la yidhahdo God Qaboobe. Wuxuu yidhi waxaan geeyey saad baan geeyey halkaas. Labada dhinacba waa la hadlay. Ninkaasi wuxuu ii sheegay in Puntland ay Tukara qabsatay, in saddex aag oo saaka dagaalku ka dhacay saddexda Somaliland lagu jebiyey. Waa ninkaas sarkaalkaasuu ii sheegay in toddoba gaari oo qoris 37 leh oo hal taangi leh oo maxaan ku dhahdaa iyo afar maxaan ku iyo maxaa shan kaleto technica ah in laga qabsaday nimanka la yidhahdo Somaliland, in dad maxaabiista laga hayo, dadka in Garoowe la geeyey. Ninkaas wuxuu ii sheegay in maaragtay aad nimankaas maaragtay isaaka jug xuni u gaartay buu ii sheegay. Somaliland sheegashadoodu waa iska badan tahay. Iyagu waxbaan qabsannay kama soo yeerin, guulaan gaarnay macnaha dib meel baan qabsannay kama soo yeerin, meela dee sii aadaanna umaba harsaneenba. Awal bay halkaa gardarre kusoo gaareen, edabdarrana u yimaadeen. Marka dad badanaa meeshaa ku dhintay, dad Soomaaliyeed weeye labada dhinacba. Gardarraduna wax fiican maaha. Muuse Biixi waxaan Ilaahay uga baryaynaa, bil Ramadaan weeye, in Ilaahay xaqa gara siiyo dadkaas Soomaaliyeed. Xuduud Ingiriis uu maxaan ku dhahdaayey gaal ahaa uu horey noo kala dhex dhigay, nagu kala qoqobay, aan sharci nagu ahayn, aan maaragtay wax ummadda loo layn karo iyo wax maanta lagu duuli karo ahayn buu u socdaa. Dadka tolkiisa oo halkaa la joogo oo Habar Yunis u horeysana oo Garxajiskow ka yahana waa laayey, waa la socotaan dhibaato ka wadaa. Nin waxaa weeye gurigiisi soo gubayna guri kale wanaag ugu fadhiimayo. Muuse Biixi mar kasta nin habaar qaba weeye. Ilaahay waa bil Ramadaan weeye, ku afuri mayno, waa soomanahay, Ilaahay igu og yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay xaqa ha tuso. Wax micno ah ma keenayso in la isdagaalo ummad muslimiin. Maanta aniga hadda waddan qurba aan joogaa, dadka gaalada oo halkan joogta oo bini aadanka ah oo diin kasta leh oo midab kasta leh oo boqolaalka milyan gaaraya, goorey dagaalamaan oo dhul isku qabsadaan wallaahi garan mayo. Khilaafyadu waa dhacaan, wadahadal baa loo maraa, taasaa lagu xalliyaa, taasaa lagu kala baxaa. Waa wax xun weeye in maaragtay qof islaama bini aadana maxaan ku dhahay nafsadiisa la badbaadin karay, maxaan ku dhahdaye, in maanta la laayo.
Dadkaasi waxay mudan yihiin wax aan dagaal ahayn bay mudan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, iyaday mudan yihiin, caafimaad bay mudan yihiin, in noloshooda kor loo qaaday mudan yihiin. In maanta lagu kor diriro, in lagu dagaalamo, in la rabsho, in lagu duulo, midna ma istaahilaan. Muuse marka Ilaahay xaq ha garansiiyo dadka reer Puntland ee lagu duulay. Saan inuu aaminsanahay dad isdifaacaya weeye, difaacay ku jiraan, iyagu duulaan kama qaadin, Tukaraq ma dhaafin, iyagoo weliba sida xuduudda sheeganayeen ay ka maqan tahay oo ilaa Caynaba agteeda ay tahay. Ma aadin, ma doonin, Laascaanood kuma duulin, meesha la yidhaahdo meel kale ma aadin nimankaasi. Muusaa duulaanka soo qaaday, Muusena taariikhdiisa baa duulaan ku sintan. Ninkaa Puntland jooga nin professora weeye, nin waxbartay weeye, nin rabsho maaha, nin maanta inuu dad dilo looga baqana maaha. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dadkaa kala qaboojiyo. Maanta Puntlandna waxa weeye siday sheegtay guul bay gaartay, dagaalkaana uma aysan kala harin siday dalkooda u difaacan lahaayeen. Waxay Puntland hadda u diriraysaana maaha siday sheegtay dhul maaha, dhulka waxaa ka muhiimsan sharafteedii iyo karaamadeedii iyo wixii ay istaahishay. Dadkeedii aa maalin kasta lagu hor maaragtay bajaqinaya, lagu horlaynaya. Hanjabaadda Muuse ka soo baxdaaba waxa weeye waxaan maqli jiray hadalka colka, hadalka caydu may, hadalka xun nabaddana waa kaa kaxaya, colkana wax kaama taro. Muuse kelmadduu yidhaahdaa waxa weeye, Muuse kelmadda uu yidhaahdo waxa weeye waa Garowaan tegayaa weeye kelmadda uu yidhahdo iyo hadalka soo yeera. Marka maanta halkaas dagaalku hadda waa socdaa, Ilaahay kala qaboojiyaan leenahay. Mar kasta dad badan oo anigu aan garanayo baa ku dhintay. Nin Qaadi la yidhahdaan aqaanay oo dareewal ahaa, waa la ii sheegay, Ilaahay ha u naxariisto, Qaadi baa la odhanayay, Ilaahay ha u naxariisto. Nin Warsangeliya buu ahaa sida laysoo sheegay, reer Xaaji Gaashaanbuur ah. Ninkaas gaari tiknika abuuday, waa dhintay. Khasaaruhu waa badan yahay dadkaas, kolley dad badanaa laga hayaa, dad badanaa laga hayaa, maxaabiis badanaa laga hayaa, gaadiid badanaa laga hayaa, dhul badanaa laga qabsaday. Puntlandna waxay maaragtay wacad ku martay inay soconayso ilaa xadkeedii, inay soconayso ilaa dhulkii Puntland lagu dhistay. Waa arkayseen Dhulbahantay dagaalka waa ku midaysan yahay, hadalladooda arkayseen. Jaamac Siyaadoo la tuhmaya xataa idoor inuu la socdo, nabadoonkoodii ugu weynaa baa la socoteen, Hoolif suu u hadlayey talowna soo gaara u lahaa. Marka waxa weeye warku waa intaas, dagaalkii waa socdaa, aad buu u socdaa. Saddex aag buu ka bilaabmay, saddex aag buu ka bilaabmay, saddexda Somalilandna lagu jabiyey xogtaan hayo. Toddoba gaaraa laga hayaa, hal taangi, qori 37, ilaahu aadan beerka beelin, iyo shan tiknika ah. Dagaalkii waa socdaa, Ilaahay dadka ha kala qaboojiyo. Waxay isku laynayaan waa macno darro. Muuse xad maaragtay shaydaan buu doonayaa. Soomaalida maanta 91-dii qabiil qabiil u kala fadhiday buu wuxuu rabaa inuu maaragtay waxaan micno lahayn isku laayo halkuu iyaga isu dooni lahaa. Marka Muuse Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Waa bil Rabadaan, habaari kari mayno, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay Ilaahay ninkaa xaqa ha garansiiyo, Ilaahay dib ha u celiyo, Ilaahay maaragtay meeshuu ku sugnaa oo dadkaasi uu ku kala nabad ahaa oo 10kii sano ugu dambeysay Puntland iyo Somaliland dagaal dhex mara 2007-dii baa u dambeysay. Gambaraana Somaliland fadhiday, Puntland Tukaraq bay fadhiday. Muddadaas dadkaasi waxa Puntland waa weerar, waa qaadi kartay, wax waa weerari kartay, dalkaa ka maqanan sheeganayso waa soo ceshan kartay. Dhulbahanta kadaalik beel ahaan waa u geli karay. Waxa la xeerinayey, waxa la ilaalinayay waxay ahayd dhiig islaan in laga baaqsaday ahayd oo si bilaa micnaha ku daata. Tiibuu Muuse doonay, isagaa fidmadaa ka shaqeeyey, nin fidmoola ah weeye, ololuhuu ku galay, dadkuu ku laayey, horuu dad u laayey, hadduu u laynayaa. Dadkaasna dee mar haddii gurigooda loogu soo dhacay inay isdifaacaan, dee waxa weeye xaq bay u leeyihiin. Anigu saan qabo ay iyagana sheegeen sharaftooda, dadkooda, deegaankooda inay maaragtay difaacdaan. Marka God Qaboobe waa la qabsaday, Puntland baa xataa qabsatay. Wallaahi 10 daqiiqo ka hor wiil sarkaalkii hubka geeyey oo ku sugnaa oo saadka geeyey ay la soo hadlay. Maaragtay dee Ilaahay dadka ha kala qaboojiyo. Kolley qolo kastoo adkaata waxa weeye haddee guul mar walba khasaaro ummad Soomaaliyeed weeye. Waa khasaa qofka xagga ka dhinta iyo kan xagga ka dhinta, labaduba dad Soomaaliyeed bay ka baxeen. Marka warkeenu waa kaas, warkaan anigu intaa helay weeye. Dadka ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Dab baxaya laysma sii raacraaciya, ducaa lagu maaragtay lagu baalkayaa. Qofka gardaranna waa loo sheegaa, waa la qabtaa, waxaa la dhahaa war hebelow haddaa qaban kartana waa la qabtaa, haddii kaletana waa ku gardarantahay waa la dhahaa, waxaa jooji. Waxa weeye annagu Muuse waxaan leenahay, Muuse waa gardaran tahay, duulaanka adaa soo qaaday, Ilaahay xaqu ha ku karansiiyo, dib uga bax meeshaa qabsatay, dib uga bax. Tukaraq hadda waxaa ka faa'iidaysa male, meel cidla abay ahayd, tuulo iska cidla abay ahayd. Halkaas dee ninaa gurigiisa ku weerartayna dee waa ka intaa iyo in ka badanba waa kaaga imanaysaa. Ha la sii sheergareeyo warka, waa inoo doonayaa, warka waa inoo doonayaa, warka waa inoo doonaya, ha la sii sheergareeyo. Waana waa shaqaynayaa, laakiin si joogta ah mar kasta warka iga helaysaan. Qofka bini aadanka ah waa gar daran tahay, ceeb maaha.
Muuse, waa gardarantaan ku leenahay. Waxaa ku gardaran tahay iyadoo aan la eegin xuduudda aa ku doodayso, iyadoo aan la eegin tan Puntland ku doodayso, iyadoo aan la eegin dadkaasi 10 sano nabad buu u kala fadhiyey, dagaalmo kala dhex marin, Gambare iyo Tukaraq baa la kala fadhiyey. Adaa weerarka soo qaaday, adigaa dadkaa dhulkay haysteen ka qabsaday, adigaa ololaha ku galay Garowaan qabsanayaa, adigaa markii meeshaa la qabsaday yidhi 70 kilomitir baa ii harayo, weli waa sii soconaya. Hadalkaaga kaasuu ahaa. Marka Muuse, adaa gardaran, runtaan kuu sheegaynaa, shaydaan baa tahay, habaar qaba. Maaragtay, Ilaahay xaqa ha ku garansiiyo, ku habaari mayno hadal xun naga. Nin wasiira isoo wacaya, ninkaa wasiirkaa inoo wareysanaya, waa idinku soo celinaya. Nin wasiira hadda isoo wacay, ninkaasaa inoo wareysanaya, isuga. Nin wasiira isoo wacay.